Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii ugu horreysay dhaliilo culus u soo jeediyey oday dhaqameedka sulaadiinta guud ahaanba Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey hadalla xanafa isla dhex marayey.
Waxaa hadda batay madax dhaqameed iyo waxgaradkii bulshada oo Ilaahay carabkoodaasu ku salladay qabyaale iyo qaybin iyo nacayb abuur. Dee waaryaana ha joojiye. Haddii madaxdii qarameed ee reeruhu ay iyagu inoogu baaqaan qaybinta, dee saynu ku heshiinayna. Waxaan ka codsanaynaa innaguna aynu ku howlgallaa inay joojiyaan oo bulsho mudaysan aynu abuurno, bulsho mudaysan midaysan aan abuurno. Waxaa kaloo ii raaca maalmaha kan waxaa soo baxay waxaynu bere hore ka tagnay. Shirbeeleed baa hadda ku dhawaaqay. Waaryaal, shirbeeleed bayna ka gudbay, axsaab baynu samaysannay, golayaal xeerdejineed baynu samaysannay. Dee kuwaasaa beddelay, waa xaaraan weeye, ka soo qaadaana waa dembiile. Xilka markay ku fillaan waayaan dee waa layna beddeli, aynu ku fillaan weyne, laakiin xilka waa in lagu fillaada, waa in lagu fillaadaa. Shirbeeleed waa xaaraan weeye.
Dhanka kale, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo carabka ku qaaday in ay qabyaaladdu ina kala saartay.
Gole iyo ummadda guud ahaan, qaran ahaanba, qaybin badan baa ku jirta bulshada reer Somaliland. Waxba yaynaan isu qarine, war waa qaybsanna, waynu qaybsannahay. Cabasho badan oo si yar loo bogsiin lahaana waxaa lala doontaa mikrofoonada iyo madasha public ah. Ummad yar oo intan leeg oo qaybsanina hartalo wallaahi inaanay guul iyo horumar iyo midnimo gaadhin, ma gaadhin. Wax yar baabaynu nahaye, waxay ku fiican tahay waanu Ilaahay ka rajaynin in Ilaahay quluubteenna isu soo jeediyo, inaynu isjeclaanno, isu dhowaanno, isjeclaanno. Qabyaalad xun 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 baa inaga dilaacday oo qof iyo qoys iyo reerba ah. Dee aan isdaweyno oo aan isdaweyno, aan ducaysanno oo muwaafaqo aynu doonno, isku kalsooni, isjacayl, wadatash iyo isu tanaasul baynu dee ku wadnayey. Awalba tiro badan iyo xoolo midna kumaynaan wadin. Waar waynu isjeclayna, aan isu soo noqon, waaraan isu soo noqonno, aan qabyaaladda dayno. Kow, waxaa ii raaca war qaran intaa caayaya madaxdiisii xagguu ku socda? Waxa weeye madaxweynaha ugu horreeya. Maalin walba madaxweyne baynu jafayna. Madaxweynaha dee innagaa dooranay, isaguu meesha inoo fadhiyaa, ummadduu masilaa, midnimaduu u taagan yahay. Haddaynu isagii cayno, ma bulshaa jiraysa? Marka hore baa tartan aynu gallaa, kii inaga soo baxa dee waa madaxweyneheenniye, dee waynaynu xambaaranaayoo la howlgallaa. Ereyga xun naha laga daayo.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.